Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaa laga daahfuray amaba xadhigga laga jaray xarunta labaad ee shirkadda Ridwa Nutrition oo dalka keenta alaabooyin tayo sare leh oo nafaqooyinka caafimaadka, qurxinta iyo jirdhiska ah. Waxaana xafladda furitaankaasi ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dib u dejinta iyo tiknolojiyadda, la taliyaha arrimaha warbaahinta iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Agaasimaha shirkadda Ridwa, Saxardiid Xuseen Cabdulaahi, iyo Marwa Ridwa oo ah iyadu maanejarka shirkadda Ridwa ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen iyo maraaxilka ay soo martay.
Shirkaddan Ridwa Nutrition Company xagga hoose ayaanu ka soo bilownay, waxayna ku timid fikrad hal abuurnimo, iyadoo waqtigii ugu horreysay muddo haatan laga joogo 10 sano oo ku siman 2016-kii ay ku timid hal abuur. Waxa weeyaan Ridwa Anwar Ismaaciil oo xaaskayga ah ay la timid hal abuur inay ku samayso guriga products iyadoo ay samayn jirtay oo dabadeedna online lagu iibsan jiray, muddo dheerna guriga laga dalban jiray oo online waxa weeyaan lagu iibin jiray. Ilaahay mahaddii, muddo 2 sanaa kadib markii la arkay baahida loo qabo alaabtaasi nutritionka ah iyo productyadaasi nafaqooyinka carruurta iyo hooyooyinka uurka lagu talagalay, muddo kadib ayaa 2017-kiina waxaan furnay meheraddii ugu horreysay oo waxa weeyaan meherad dhammaystiran ah oo waxyaabo badan waxa weeyaan oo ay ka kooban yihiin skin careka, nutritionka, waxa weeyaan aan kusoo darnay. Marka meheraddu markii u horreysay waxay ku timid halabuurkaasi, kadibna waxay noqotay meherad ballaadhan oo dhammaystiran. Ilaahay mahaddii, caawa aynu joogno 2026, waxaa maanta sharaf noo ah inaanu furnay faracii labaad iyo branchkii labaad oo maaragtay aanu ballaadhinay, oo ay maanta magacii iyo shirkaddii isku bedeshay shirkad weyn oo company ah. Halkii markii hore ay business yar kooban u ahaa, maantana waa shirkad weyn oo magaciina aan u bixinay Ridwa Nutrition Company, halkii waqti hore uu ahaa Ridwa Nutrition Center uu ahaan jiray.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay Ridwa Nutrition in ay soo kordhisay waxyaabo cusub ay ka mid yihiin makeup showroomska, waxaa ka mid ah qaybtii oral careka, skin carekii, body careski iyo nutritionkii qaybihiisii kala duwan. Servicekuna uu noqon doono serviceyada hore nooga barateen iyo mid kasii badanba, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a macaamiisha iyo marti sharafta iyagu ka qayb galay xafladaasi ayaa soo dhoweeyey qaybtan labaad ee laga furay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ee shirkadda Ridwa.
Waxaan hambalyo u dirayaa maamulka Ridwa Nutrition Center, Ridwa Nutrition Company. Ganacsiyada nafaqada iyo caafimaadku waxay door muhiim ah ka ciyaaraan fayaqabka bulshada.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa companigan oo aada loogu baahnaa, waan baarikanaa, wax badanna way ka qayb qaadatay hadday noqoto shaqo abuurka.
Intay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Halabuurka ay Ridwa la timi oo halkan Saxardiid ka sheekeeyey, Ridwa iyo Saxardiid Xuseenba labadaba waan u baariganaa oo waxaan ugu baariganaa meherada cusub iyo dadaalka intaa leeg ay wadeen. Anigu waan ka warhayo, muddooyinkii ugu dambeeyey bay ku hawlaanaayeen oo dal iyo dibad bay u tageen.
Maadaama dalkeena ictiraaf helay, inaynu jidhkeennana ka shaqayno oo waxa weeyaan dee nafaqooyin badan oo aynu u baahan nahay. Kolley xagga odayaashana dee haweenku maan imka arkaa inay aada ugu badan yihiin nafaqada, odayaashana xaggooda ay ka warhayaan meheradan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meherad lagu barakoobo, lagu badhaadho. Waxaa isku soo beegmay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo meheradda furitaankeedii. Waxaan rajaynaynaa maadaama waddanku imika consumption fara badan uu helayo oo maqrib iyo maqjibba la ysaga imanayo oo baasaboorka Somaliland lagu galaabaxayo, haddii Ilahay ina meheraduna ay noo bataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xaruntaasi xadhigga ka jaray Muuse Askar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Ilaahay idin barakeeyo. Wax badan baad ku soo kordhiseen magaalada, wax badan baad soo kordhin doontaan. Waxaanu ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa, maalintaa maalinteeda, inaad halkan meel kasii sarraysa aad gaadhaan, customer aydan maanta haysano fara badan aad heshaan, kambanigu aada u ballaadho. Runtii annaguna waxaanu ka mid noqon doonaa customerka ayaanu ka mid noqon doonaa. Runtii waana xaafadda aan deganahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tii guulaysata ee meel fiican gaadha. Shacabka ka soo qayb galay maanta, rag iyo dumarba, idinkana waxaad leedahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.